Aad iyo aad lama soo koobi karo, aad baan maanta u faraxsanahay. Martida noo timidana dhammaan aad baan u wada salaamaya.
Maanta maalin weyn bay noo tahay, alxamdulilaah.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, farxaddayda aad.
Waxaa la yidhahdaa Ugbaad Maxamed Cabdi. Dareenkayga wallaahi aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaah. Ilaahay baa heerkana soo gaadhsiiyey. Ya maanta maalin weyn bay noo tahay, alxamdulilaah. Waxa iyo wax ka badan bana waanu sugaynaa, insha Allah. Fariinta waxaanu dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay guusha aad maantana soo gaadhsiisay waa mid aanu ku maanta aanu ku hambalyeynayno.
Maanta wallahi aad iyo aad lama soo koobi karo, aad baan maanta u faraxsanahay. Martida noo timidana dhammaan aad baan u wada salaamayaa, inkastoo dee maanta buuq badan lagu soo hagaagay oona aad iyo aad maanta farxaddayda lama soo koobi karo.
Anoo Faadumo Sheekh Cabdiqani Sheekh Cabdullaahi Kirixa, aad baan ugu faraxsanahay anoo umul ah inaan ilmahaygii ka imaado, inaan uga imaado farxadda Harta Sheekha u dhacday. Aad baan u mahadsantihiin. Mustafa waxaan u dirayaa madaxweynaha iyagaa salaan qaaliya. Dadka Harta Sheekha, magaalada Harta Sheekha ku suganna waa salaamaya, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Ilmaha aad ka timid intuu leegyahay?
Ilmahan ka imiday 4 bilood meelaha waan ka imiday. Wallaahi hooyaan kaga imaaday, laakiin farxadda way soo qaaday Harta Sheekha.
Waan u mahad celinayaa madaxweynaha Mustafa Cabdi Maxamed Cumar. Salaan kadib, waxaan leeyahay inaan degmo noqonno adigaana siiyey.
Dareenkayga wallaahi bilaahi ma qiyaasi karo. Fariintan diraya waxay tahay inaan maanta madaxweynahayaga u mahad celino inuu heerkaana gaadhsiiyo.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, farxaddayda aad iyo aad ba weeyaan. Insha Allah waxaan sii rajaynayaa intaa ayaa in ka badan degmana helna, insha Allah. Gobol dawaka waanu hillaacnay, Ilaahay noogu wado.